Madaxda hay-adda wadooyinka Puntland, nabadoonno iyo odayaal ayaa kormeeray dhismaha wadada Wadaagsin oo magaalada Gaalkacyo ku xirta deegaanada dhacabariga gobolka Mudug. Dhismaha wadada Wadaagsin oo ay iska kaashanayaan dowladda, qurbo joogta iyo dadka deegaanka ayaa meel wanaagsan maraya, waxaana la tilmaamay in meelihii ay aadka uga burbursaneyd laga dhisay. Gudoomiyaha iyo agaasimaha hay-adda wadooyinka Puntland ayaa sheegay in dhismaha wadada Wadaagsin meel wanaagsan la marsiinayo, iyagoo u mahadceliyey dhammaan dadkii ka qayb qaatay.
Ilaa hadda waxaan maraynaa 40 kilomitir oo shacabkii iyo dowladdii ay ka wada qayb qaateen. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhimanna in la dardargeliyo. Muddadu way dheeraatay. Qalabkan iyo shaqaalaha kan waxaa laga sugayaa dhammaan guud ahaan Puntland inteeda badan. Waxaan rajaynaynaa annaga ka dowlad ahaana ballan qaadaynaa ballanqaadkii madaxweynaha inaan fulino. Shacabkana waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna ballanqaadkooda ka soo baxaan.
Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco. Dowladda waxayna kaga dhiman maanta ma jirto. Hadday cagaf lahayd, hadday gaariska rogaa lahayd, hadday booyad biyaa lahayd, hadday dhaqaale lahaydba way dhigtay, laakiin jineero lahaydba. Tan idinkaa laydinka rabaa waxaa weeye, war intiinaa dhimane waynay dhaliilaynaa. Waxa hadda naloo tiltilmaamaya ma aha waxqabadka laydinka rabay, ka ballaaran baa laydinka rabaa. Fadhiga ka kaca. Waxaad haddii la xisaabiyo qoys qoys loo tiriyo deegaankaas inta degan ay baashaan nafacsanaysaa. Haddii qoys qoys loo tiriyo laami baynu saari karnaa.
Nabadoonnada iyo odayaasha ayaa dadka deegaanka iyo qurbo joogta ugu baaqay inay sii labalaabaan dadaalka lagu dhisayo wadada Wadaagsin oo muhiim u ah is socodka dadka iyo gaadiidka.
Waxaa la yidhi faanoola fari kama qodna. Waxa weeye hawshii weli waa qabyo. Waxaanu mar labaad ka codsanaynaa dhammaan shacbiga reer Puntland dibad iyo gudaba inay ka sii wadaan hawsha meeshoodii oo ay sii laba kacleeyaan walaalahayaha bannaanka jira oo hawshaan awal la gacan ku lahaa. Waxaan ka codsanaynaa mar labaad inay nala kiciyaan hawshu, waa dhowdhowdahay.
Dadka u dhashay degmada Jiriiban u dhashay ama Mudugna waxaan sii leenahay, haddii xabaasha ninka leh baa qarax tira, war ogolaada wixii aad awal diideen oo baxsha, waxbaa lagu qabanayaa, qof qaadan mayo, bixiya wixii aad diideen.
Waxaan ka soo bilownay meesha la yidhaahdo Gurma Go-anley buundadaas. Waxaan hadda maraynaa Qabooley baan hadda maraynaa. Waxaa noo harsan 10 kilomitir baa Buubi noo jira. Waa hawshan waa isku tashigii. Inta dhimanna insha Allahu si hawsha joojin mayno, waa wadaynaa. Inay noo gabagowdana waan rajaynaynaa ilaa Buubi.
Sayid Cabdullaahi Kulmi Nadaar ah, Universal TV, Gaalkacyo.